Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashin Sacdin wada la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Jimco mubaarak intay jimco tahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada faamiligeena quruxda badan. Haddii ay tahay markii aad kuugu horeysaad videogana daawanayso, please subscribe, gambaleelka furasa u noqotay daawadeena koowaad. Haddii aad hore noola joogtana, waan kaaga mahadcelinaynaa. Maanta saa ogtihiinba, YouTube-keyga waxaad uga barateen beauty. Weli reaction maanan ka bixinin, storygayaal kaletana weli maana soo gelinin, laakiin maanta waxaa rabaa arrin aan maxaa lihi jiro ka arkay YouTube-ka ama aan la wadaago walaasheyda Muniiro, asaa u taqaaniinba My Rajo Channel. Waa dadkii iigu horeeyay aanan YouTube isticmaalaynin, aan YouTube-kooda daawan jiray, ayada iyo Qamar Bintu Amiin taa jeclaa, mar hore igu dambeysay, iyo Atna, dadkii iigu horeeyay aa fiirsan jiray ahayd oo YouTube-ka markii loo fiiriyo. Soo marka maantay waxaa jirto arrin aad ogtihiin abaayo lasoo gudboonaatay oo maxaa la dhihi jiray baby yariisa ee dhashay. Maasha Allah, waxaa kuleeyahay abaayo mabruuk, adii familkaagaba waxaa idin leeyahay congratulation. Ilaahay babyga yarka caafimaad ha siiyo, farxad iyo bashbash inaad iskula dhameysatiin noloshiina inta ka dhimanaa rajeynaya. Sidoo kaleeto waxaan yani kugu dhiiranayaa ama mar walba oo maxaa la dhihi jiray aan yani Soomaaliga iyo war aan markasta kaa codsanayaa inaad ahaatid hooyo faraxsan. Muhiimadda waxaa waaye hooyada si kasta u caafimaad qabto, si kasta u xanuunsan tahay, si kasta u caajisan tahay, si kasta xoogaa mentally hooyada ee yani disappear ay tahay, waxaa ka muhiimsan hooyada inay markasta faraxsan tahay. Haddii aad faraxsan tahay, xanuunkaagoo dhan waxaa ku dabooli kartaa farxadaada, insha Allah. Taasna waxaa rajeynaya insha Allah inaan kaaga sheekeyn doono sababta hadalkaas aa u dhahane, waa kaaga sheekeyna insha Allah. Asxaabteyda waxaa rabaa wax yar inay ila dhageystaan abaayo Muniiro videogii ay kasoo duubtay ahaa dadkii ay kusoo weydiinayeen weligaa ma lagu qalay iyo qalinkasoo ku imaaday. Ila daawo insha Allah.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagdaawanaysan waa Mayrajo. Dhammaan walaalaha Mayrajo ku xiran waa idiin salaamay. Seetiin fiicantiin, caafimaadkiina? Maalin wanaagsan oo wacan meelba adduunka joogtaan, farxad ee caafimaad ku noolaada. Aamiin yaa rabbi. Annagana hanaga reebin. Xoog xooga idin jeclahay. Thank you so much sida quruxda.
Insha Allah abaayana waxaa rajeynaa haddii ay tahay markii kugu horeysay aan videoga reactionka ah ka bixinayo aada aragtid, waxaa kaa codsanaya insha Allah subscribe-ka yar inta uga dhima 200 inaa gaarsii doono insha Allah. Aad baadna mahadsan.
Okay. Maanta waxaa rabaa inaan idiin sheego abaayo operationkiisa lagugu sameeyey. Operation hore ma lagugu sameeyey? Weligaa ma lagu qalay amba baby ma lagugu qalay? Su-aalo badan ay soo weydiiseen iyo sida hadda uu ku dhacay qaliinka aan maro. Horta waa qadar Rabbi, kuma seexanin kumana soo toosin. Muniiraa la qalaa amba baby lagu qalaa, the first waaye, marka ugu horeysa waayana.
Weliga iyo Allaha waxaad niyadaada ku haysid ama waxaa adiga go-aansanaysid waxaa ka weyn go-aanka Ilaahay subxaana watacaala. Asmaaja adiga aada duceysatid, ducadaada weligaa waxay ku ahaanaysaa si kheyr ah. Yacni laga yaabaa inuu ducadii adi aada duceysataa isdhehaysa ducadaada lama aqbalin. Also oo dadka waxaa la dhahay saddexay u kala baxaan: dadna ducadooda samadaa laga aqbalaa, dadna ducadooda waxaa waaye samada ma dhaafto, dadna madaxooda ma dhaaftaa leh. Dadka ducadooda saddexdaas oo kala baxdaa. Soo markii aada duceysatid, aada isdhahdid aleele ducadaadii lama aqbalin, no, wix Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qoray qofna kaama celinayso. Wuxuu Ilaahay kuu qoray asaa yaqaano, hadday caafimaad kuu tahay, hadday kheyr kuu tahay, hadday dambi dhaaf kuu tahay, hadday maxaa lihi jiray samirkaaga lagu fiirinayo. Adduunkaana qof walba qofku ka muumaysan yahaa la itixaamaa. Laakiin anaga alxamdulilah inaa maanta cunugan lagu qalo imtixaan ma ahan. Dadaan haysanin, dad ayaanan haysanin maanta in la qalo, dadaaba diyaar u ahe laakiin aaba haysaninba. Taas niyadaada mar walba geli. Maanta cunugaa laygu qalay, ma socon kari, wax ma qabsan kari, stresskaasoo dhan, storygaasoo dhan waa soo akhristay, ma fahamta? Cashirkaas dhan intaa soo akhristaa gadaal mariye, ma fahmino? Soo maantay waxaa ogaataa inay jiraan boqolaal adiga kula mid ah, kaa hanti badan, kaa caafimaad badan, kaa xayiisan oo maantan aan ubadhaysanin. Waa anaga dhan hadda, anaga dhan hadda waa adiga ay daawanayo. Boqolaal adiga waxaa jirta kaa lacag badan, waxaa waay kaa caafimaadka badan, kaa samir badan, kaa salaad badan, kaa duco badan oo haddana oolaad haysanin.
Mala socotaa taas? Maanta in la qala iska daye, haddii maanta laba loo kala gooyana diyaar u ah in Ilaahay owlaad siiyo. Soo marka waxyaalo yar oo daciif ah iska jiro oo noloshan iska itixaam ah. Soo marka waxaas yarkaasi uga gudbi karnaa, seen uga gudbi karnaa? Waa inaa isweydiinaa ila dhamayso.
Marka ugu horeysa waayana la igu qalo cunug, inta kale ana caadiya usoo dhalay. Horta su-aasha koowaad hadda idinkaga jawaabo, waa operationka ugu horeeya nolosheyda inta la ii qaato la ii qalo. Amba Muniiraa la dakray weligee leema dhihin, qof ima dakrin, daqar liigama tolin, qof dhaawac kale iima geysan. Waa marka ugu horeysa jirkeyga operation lagu sameeyo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax walbo la iguma qalin inta ilme aan caadiya u dhali jiray, tanna qadaray ahayd. Marka waxay soo weydiiseen the first one ma lagugu qali jiray ilmaha? Maya. Second, tan labaad ayaa waxay tahay, maxaa lagu qalay? Horta waxaa waa qadar Rabi, wuxuuna Ilaahay oo dhihin ma dhahmaayo. Wax kuu qoran oo jirkaaga ku dhacaa inuu kugu dhacaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddaa maanta noolahay oo gurigeyga iyo ilmaheyga dhex joogo, Ilaah mahad iskale.
Taas pointigaas abaayo, horta alxamdulilah, qof kasta oo iimaan lahaa laga helaa. Hadalkeedana wuxuu ahaa, haddii aan maanta caafimaad qabo, ubadkeyga aa dhex joogo, alxamdulilah. Taasoo kugu hambalyeynayaa. Waxaana hadalkaasna waxaa dhaha hooyo adag oo maxaa lihi jira ubadkeedii, nolosheedii, mustaqbalkeedii, aayaheeda dambe ka fikirayso. Pointigaasna waa wax anaga dhanna looga baahan yahay. Hadda ma noolahay? Cunugeyga ma caafimaad qabaa? Aniga ma caafimaad qabaa? Alxamdulilah. Pointiga maanta aa idinka rabo oo aa rabo inaa idin fahansiiyaa kaas ah. Okay, marka sheekaa rabaa inaa idinka soo dhexgeliyo. 2018kii waaya, maanta waxaa joognaa 2022. 2018kii 21 markii bisha ahayd waxaa liigu qalay my first baby, cunugeygii ugu horeeyay. Ilaahay amarkii, hooyooyinka way wada yaqaanaan wax fooldiin la dhahaa jiro. Fooldiinaas iska hayn jiray, waa iska xanuunsan jiray, almost 40 weeks aa gaaray. Qaliin ma garanaynin, wax qaliin la dhaho maanan garanaynin. Qofaa cunug lagu qalaa iyo qofaa saan ah, ilaah haddaa garanaye. Hadda waxaa ka aqaana malaha. Gurigaa kusoo korane, baby yaar ma joogi jirin oo habaryar iyo ayeeyaa la joogay, ma joogi jirin ilmo yaryar ma joogi jirin oo dad wada rooroon oo iskuulaad iyo dugsi wada aadaya ahaayeen. At the same time markaas yani society-ga ku dhex jiran dad oo yani ilmo iyo ilmo dhalaay iyo family dhalaay iyo waxaas maanan arki jirin. Okay, ayadoo saas ay tahay oo asxaabteyda qaarkood ay dhaldhalaan, laakiin wax waxaa jira markaas adi dareenkaaga markaad aadan hooye noqonin ama aad family ilmo yaryar dhaleen iyo wax also gabar walaashii ay jirtay oo maxaa la dhihi jira mataano dhashay. Haddana qaliinka wax maskixiyan qofka oo waxaa jira moogtahay oo active uu u yahay waqtigaas, yacni ilmaa la dhalaa iyo ilmaa la qalaa iyo waxaas iyo hooya ilma lagu qalaa, maskixideeda active uma aysan ahayn. All in all, yaa warka idinka badinin. Gabadhaas ayadoo saas ay tahay walaasheeda ay ku dhashay oo aa ogaa, ma dareemeynin qof la jooga ilaan maanan ahayn, maanan dareensanin qof gooniyo meel kala deganay ahayd. Laakiin inay ilmo dhashay just markaas farxadeyda waxay ahayd oo keliya ilmahaas ee igama ahayn gabadhan xanuunkay dareemaya iyo waxyaalahaas iyo niyadeyda siima raacsiinba. Warka yaan idinku dheereynayna asxaabe. 2018kii bishii December, waa bisha 12aad, 21deeda markay ahayd, waxaa dhalay first babykayga oo gabar ahayd markaas. Habeen ilaa amarkii Mombasa deganaa, korontada maqneed Mombaasa, korontada ka wada maqneed habeenkaas, roob zaidan uu da-ayay. Saa ogtihiina Mombasa zaid u kulushahay. Riiraxya heese biyaha soo qaadana waxyar raali noqda asxaabe. Okay, habeenkaas roobaa da-ayay. Dadka hadda Nairobi joogo ama Mombaasa hore u tagoo kaleetaana way yaqaanaan. Mombaasa markii la gaaro bilaha dambo soo ee naturally kuleel ee leedahay, Mombasa zaid ay u kulushahay. So waa meel kulul oo zaid u kulul oo waxaa ku dhahay qofkii markaas aanan hore u joogin hadduu marka ugu horeeya way ku adagtahay inuu la qabsado. Also ani sanadkaygii ugu horeeyay ay ahayd, waxaa tagay 2018kii February aa tagay, markay bisha 25 ahayd aa tagay. Okay, so marka Mombaasa markaan imaaday, alxamdulilah, arooskeyga ugu horeeyay ahaa 2018kii February. December ilaaha gabadheyda isii first bornkeyga ahayd. Habeenkaas it was 21 ilaa amarkii markaa 21 20 ahayd maalintaas oo yacni roobka habeenkaas uu da-ayo, koronto la-aan guriga ka jirto, taleefka iga damay. Gabar walaashii ila joogtay oo inay umuusha iga bixisa iigu imaatay waqtigeyga maadaama uu dhamaaday. So sidaa daraadeed waa baxay. Marka waxaa aaday xaafad habarirteedu markaas ii dhaweed. Abaayan waa iska seexatay. Gurigan wiilash wayba ka kala maqnaayeenba, wiilal walaalahayga ah iyo sawjkayga waa la wada joogay, qof walba shaqadiisu aaday. Maalin cadeydiyaa la gaaray. Waa baxay, taleefankeyga charger u qaatay. Markaa taleefankeyga charger u qaatay oo yani habrirtay iska raaca markaas magaalada deganeed, laba habrayaashay midaa xanuunsaneeda istaal marka aadnay oo scan waxay soo saaraysay. Anigii fool ma garanayay, habaryaalina saa u dhaho waa xanuunsanaha ma aqaani, ileen waxaa isdhahay wixii xanuunkii wixii ku haaya fooldiinkii waa iscadiyo, waa wax iska caadi ah. Ayadoo saas ay tahay, marka waxaa dhacday inaa dhakhtardeedii aa waco, aa ku dhaho xoogaa xanuun aa dareemaya, maalmahan dhanna waa xanuunsanaa. Marka ilaa marka waxay igu dhahday Khamiisay ahayd, Khamiista iyo waxay soo fariisataa marka ayada Isniinta imaawa igu dhahday. Marka okay aa dhahay, sidii aa kusoo maray istaalkii aa imaaday. Markaa imaaday waxay igu dhahday, "Sacdii, saddexaa furan tahay, ma baxaysid ee iska joog." Waana galab 10 saac waaye, 10 saac la marooyaa. Okay aa ku dhahay. Habaryarteeda markii la socota, habaryarta kale guriga iska aad iska caajisneyd. Aniga habryar sidii meesha ku joognay, familkii update geliya. Waxaa ku dhexe guriga ilaa abaayaa joogto iyo museyga inaa u sheegay iyo abuu markaas xaajigaygiya. Waxaa ku dhahay istaalka joogaa, dhakhtaradana saas ay dhahday, babyga alaabtiisa halaisoo qaado. Okay, isbitaalkii sidii aa ku jooga. Marka ani alxamdulilah adi maqribadii markay tahay oo foosheeda waa iska qabowdahay de, waa naag waxaa ahay suqaar iyo bariis inay dalbata, baahiya heeso. Marka ilaa markii baahi ay iska keehaysay, waxaan ku dhahay hal ii keeno, waxaa rabaa qadaa u baahanahay, baahiya ay hees, qadaha maanta maanan cunin, qadaha la ii keeno. Meeshaa bariis iyo suqaar iskaga cunay, gabra baahi ii keentay. Sidii aa meesha ku joogay. Habeenkii aa la gaaray, adee 3 saac markii la gaaraa, waxaa laigu dhahay, "Sacdiyo, fooshaada way qabowdahay, in daawo lagugu daro waayo, ama kaniiniya lagu siinaa ama cirbadaa lagugu darayaa ama faleembo kululeyso waxaa lagugu darayaa faleembo." No, markaas waa diidaani, waxaan dhahay may, ma sameynayo. Ilaa markii gabar walaashayaa jirta markaas oo dhakhtarada ahayd oo dhakhtaradana isku fiicnaayeen, istaal iskala shaqeynaayeen, waxay igu dhacay, "Sacdi, simple, waxa wax weyn ma ahan, just iska qaado, fooshay kuu kululeynaysaa, kadibna waqtigan kugu dheeraanayo ama fooshaadan qabowga ah ay kuusoo dedejinaya." Okay, daawadii aa lisiiyey. Daawadii markii lisiiyey, inta ani hoos iska soo socday waxyar kadib, marka cuniga wiisiteenayeen, wadnihiisa la fiirinayay. Daawadii anima i qabanayso. Three times aa lisiiyey. Can you imagine, guys? Saddex mar ayaa lisiiyey kaniinigii. Daawada jirkayga ma qabanayso. Cunugii automatic wadnihiisiyaa wuxuu noqday high. Cunugta oxygenka ku dhigay markii la maraayo 6 saac habeenimo. Dhakhtaradii way maqneed marka, nurses aa joogeen. Waxay dhahday, as any emergency oo dhaco, on call ahay, haliisoo waco. Okay, waa la wace. Waxaa la dhahay cunugta oxygenkeedii zaaid loo u yahay, at the same time gabadhin xanuun mahay, maxaa la sameynaa? Dhakhtarad marka dhakhtaraa isku fiicannahay ahayd, walaashiina saaxiiba ay ahaayeen. Immediately way imaatay. Waxay dhahday ilaa qolka qaliinka la ii diyaariyo, maxaa la dhihi jiray, gabadha halasii diyaariyo, waraaqadahana halasiisa saxiixo. Aniga xanuun wax yara i haayo, laakiin waa maxa intuu dhab idhaho ideynayo, ma fahamta? Aa iska sheekeysanayaba familkeyga markaas la joogeen iyo walaalahayga, everything aa iskala sheekeysanaya iyo habrirteeda joogte. Okay, ayadoo sidii ay tahay, dhakhtaradii waxaa la dhahay waraaqadii hala saxiixo. Dhakhtaradii inta imaanayso waxaa la dhahay cunugtan waqti ma haysato, oxygenkeeda waxaa waaye banaankaas imaataba inay nolol ku imaanaysa lama ogo. Ani waa fikiray automatic, waxaa waaye weligay iyo alahey, wallahi inaa cirbad li duro xataa waa necbaan jiray. Waxaan dhahay, saas miya ahaa? Museygeyga wuxuu soo istaagay, Muniira hadalkeeda igu soo dhacay ee may, wax qaliin ah ma sameyneyno, mana la sameynayo qaliin. Ani waxaan ku dhahay may, adult ahay, sharciga Kenya u deganaan wuxuu yahay qofka hadduu qaangaar yahay asaa isa saxiixi kara, waalid uusan u baahnayn, sawj uusan u baahnayn, hadduusan qofkaas unconscious ahayn ama uu maskaxdiis qof mir daboolan uu yahu kaleeta waa la saxiixi karaa, yes. Laakiin qofka haddii uu yani asiga markaas uu miir qabo, asigoo isa saxiixi karaa, sharciga Kenya saas waaye. So marka waxaa dhahay maya, wallahi asoo diidaya. Waxaa ku dhahay time ma haysti, cunugteydana inaa badbaadtaa diyaar u ahay, anoo weliba dhoola cadeynayo. Wallaahi cabsi dhana intay iga tagtaa. Waxaa dhahay may Sacdiyo, gabadhaada intaasaa soo waday, inaad dishid habeenka xaladaga waaye.
Aniga ilin igu soo istaagtaba hadartaan, you guys. Walaahi Muniiro hadalkeedii, yacni qofka emotional uu noqonaya markuu waxyaalahaas camal ka hadlaayo. Marka waxaa dhacday in, maxaa la dhihi jiray, aniga sidaa isku saxiixo 6 saac iyo bar habeenimo markay taa qaliinkii aa galo oo lii qalo oo cunugteydii waxaa waaye ayadoo wallaahi saasti loo soo bixinaya, dhakhtaraa meesha taagnaa, ma fahanteen? Oxygen lagu xiro, ayadii la badbaadiye noqotay. Soo marka situationada qaarkood oo saas markaa ku sugan tahay, way adag tahay in, maxaa la dhihi jiray, noloshaadii aa automatic aa wax ka fikirtid, way adag tahay. Automatic waxaa waa wixii lagu soo hordhigaa nacamaa dhehaysaa, because waa ku qasban tahay, waxaa samaysid meesha ma yaalaan. Marka hadalka ah, "Abaaye Muniiro, hore ma lagugu soo qala ilmo? Maxaa la dhihi jiray, cunugaa kugu horeeyay miyaa?" Waxyaalahaas qofka waxay ka dhigayaan emotional. So marka aniga wix arrintii iga qabsatay qaliinkaasa marka waxay noqotay waxaa ka bogsan waaye. Istaalka markaa kasoo baxay, alxamdulilah, qof fiicana ahaa, waa nabad qabo, waa caafimaad qabo. Guriga markaa imaaday, kaala seexo, stress igu dhacay. Waa ogtay dadkeena zaaid negativity waaye. Dadkeena Soomaalida boqolkiiba waxaa dhihi karaa 70 ayagoo wax barteen xataa jaahiliin waaye. Ma yaqaanaan qofkan maanta wuu dhiban yahay ama aduu ku baahan yahay. Saas yacni maskaxda ha ka effect gareen, ma yaqaanaan. Maanta haddaa ku dhahday saana ahay, asiga wuxuu ku dhahay ani xataa saasaasuu ahaa jira, mogtahay. Waa dad anaga dhanba negative ah ka samaysan ah, waa ma fahantay? Soo marka ujeedka hadalkayga wuxuu yahay, qofka markii la qalo oo qaliin uu maro oo ay tahay markii kuugu horeysa qaliinkaaga uu yahay, ama ilmaha kuu joogaan ama yaysan kuu joogin, stressaa laga qaadaa. So stresskaasaa uga bixi kartaa. Marka stresskaas waxaa uga bixi kartaa hadalkaygii oo ahaa Muniiro, anigana hadda aa idin dhahayo, haddii aad Ilaahay tala saaratid, aad ogtahay inaad caafimaad qabtid oo cunugaaga kuu caafimaad qabo, wax kaloo aa ka hadasha meesha ma yaalaan, wax kale aa ka hadashidba meesha ma yaalaan. Alxamdu shukri, nothing else. Waxa kaloo kale aa ka hadlayso waa wax khiyaali iyo waa wax nafsadaada dhibaayo, waa wax noloshaada effect gareynayo. Aniga heer waxa gaaray, wallahi ban idiima sheega, abaan Muniiran waa rajeynaya videoga inay daawanayso, ayadoo fadhigii la wada fadhiyo oo dadkii waa iska qarinaya oo mentally waxaa dareemaya stressa dareemaya, yani hadaladii dadka wuxuu igu noqonayaa isla shaydaankan ilii sheegayana bili-aadankaasaa ka daran. Hadalkii oo dadka oo intuu iisoo qaaqaado wuxuu idhahaa, "Wax ma qabsan kartid, curyaanaa noqonaysaa, noloshaa ka dhacday, waa dhimanaysaa," waxyaalaha loo joogin oo ii shiday, ma fahantay? So waxaa gaara heer aa dhaho, "Qof la qalay oo caadi u dhala ma jiraa?" Wallaahi su-aashaasaa isweydiiyey. Xataa dadkaa weydiina, qof kast, qofka xataa ila hadlaya inaa aan su-aashaas weydiiyey iyo in kale xataa ma ogi. Waa ku celinaa, waxaa dhaha, "Qof la qalay oo haddana dhala ma aragteen? Qof dhalay oo la qalo oo caafimaad qaba ma aragteen?" Mental effects ay gaareen, ma fahanteen? So Ilaahay amarkiis, marka maalin maalmaha kamid ah waa iska qari jiray guriga. Museygaygaa jooga, walaashayaa joogto, gabar kaloo walaashayaa joogto, wiilal oo museygayga saxaabi ay ahaayeen, qaar walaalahayaa joogeen meesha. Waa dareemi kartaa dhalinyaro, video waxaa la iska daawan jiray, ciyaara guri la iskaga daawan jiray. Wiilasha marka walaalihii camal ayay ahaayeen. Waqti kasta oo xanuunsana way quraan saari jireen, waqtiga ay la qaadan jireen. Walaahi dadka keliya oo aa dhihi karo ee noloshaas waa uga soo baxay ayakay ahaayeen, ma fahanteen? So sidaa daraadeed, ayadoo sidii ay tahay, waxaa dhacdabo inaan emotionkay control waa qur-aanaa shidanaa, qur-aankii dhan ma maqlahay, stresska ii shidan bis. Maanta o dhan waa oynaa, waxay igu dhaca maaqaan, cunto ma cunaayi, ma rabi inaan musqul galo, qabaysto, cunugii maka warqabi, mentally sick aa noqdeen. So waxaa dhacda marka maalin maalmaha kamida museygayga ay arkay, wuxuu igu dhahay, "Sacdii, ma xanuunsan tahay?" "May." "Ii sheeg meesha ku xanuunayso, meesha ku xanuunayso ii sheeg, anaa istaalku geenaayo, anaa wax kasta ku sameynaayo, anaa yacni waxaa waaye check up kasta u baahantaa anaa ku marsiinayo. Just tell me meeshaas ay xanuunayso." "May, meel mii xanuunayso, shaydaana ay dhibay." Hadalkayga dhan waa halahaas, you guys. Wallahi shaydaana ay dhibay. Alxamdulilah, qof aad u fiican u ahaa asigana oo samir badan oo yacni garabkayga ahaa waqtiga aa u baahnaa oo yacni garabkayga iiga soo muuqday, stillna garabkayga. Waxaa dhacda marka insha Allah inuu qur-aan isaari jiray. Anigii musqushaa galaa, waa qabeysanaa, banaanka aadaa, saaluuna aadaa, madaxaa soo hagaagsanaa, hawaa soo qaadanaa. Marka qaarkood waxaawaaye video iska filnaa, iska fiirsanaa, asxaabteyda wacana, qofka isdhigi kara maanta Sacdi waa ku nafisaya, wacana, waa la sheekeysanaa, waa kasoo baxay finally, ma fahanteen? Anaa hadda oorababo, ma fahanteen?
Saasay tahay, waa kasoo baxay, alxamdulilah. But meeshaan waxaa uga hambalyeynaya abaayo ah, waxaa kuleeyahay mabruuq. Videogan waa dheereeyey, mabruuqa kuleeyahay. Taas waa wax iska normally, abaayo. Waxaan keliya uga bixi kartaa inaad dadka negativity-ga ee negativeka inaad noloshaada ka fogeysid. Haddaa rabtid inaad noloshaada ku guuleysatid, haddaa rabtid inaad mustaqbal fiican yeelatid, haddaa rabtid inaad faraxsanaatid, hooyaa tahay, caruuraa ku joogtaa. Nimankaas caruurna ima joogin, hooyana waa ahaa, waana markii iigu horeeya hooyo noqday ahayd. So marka waxaa rajeynaya insha Allah inaad iska dhaafi doontid negativity-ga dadka oo dhan ka fogo. Subaxi kac, quraa caafimaad la cun, babygaaga waxaa ku dhehe, maasha Allah, waqti la qaado, tay markaa haysatid seexo. Waxaa ku dhehe qaliinkana waa wax simple ah. Ani wallaahi also video igu dheeraaday, aan idinkaga sheekeyn karin. Alxamdulilah, baby labaadaa dhalay, qaliinaana ku dhalay. Taasna choicekayga ahayd, ma ahan wax lii qasbay, waxa uu cunugayga dhibaato u qabo maahan. Insha Allah part two aan kasoo sameyn doona. Hadda videoga dheeraada awgiisa, haddii aad interest garaynaysid video waxaa kasoo sameyn doonaa, video labaadaa kasoo sameynaa insha Allah. Laakiin abaayo Muniiro, hadalkayga aa leeyahay maanta waxay tahay, qaliin waxweyn ma aha, waa simple operation oo qof kala waayo. Wallaahi abaayo, anaa hadda ku dhahay, stresskaas iyo mentalygii ani soo affect gareey. Waxaa ogaaday marka babygeygii labaad qaliin ah ku dhalay oo anoo 3 days ah oo caafimaad qabo ya, oo gurigeyga cuntadeeda karsanayo, cunugeyga heesanayo, jikadaas galaayo, cuntadeeda wax kasta soo sameysanayo, caafimaad qabo, seexanayo, ma fahantay? Kii horena inaa seexdo ama aad, maxaa dhihi jiray, cunto karsada iska daya, wixii lii kariyaa cuni karin. Wallaahi bilaa been markuu sheegayay, anoo 20 days jooga waxaa arkaa intaa darbiyada saan u qabsado aa tartiib u kacaayo. Halahaas waxaa isdhaha meesha amay dalacdaa, mentally si kaa noqday, ma fahantay? Soo marka waxaa ku leeyahay abaa, wax kasto noloshan aa arkaysid way dhacaan, laakiin waxaa ka muhiimsan caafimaadka aad haysatid, waxaa ka muhiimsan babyga caafimaadka qabo, waxaa ka muhiimsan farxadda haysatid. Waxaa kaaga xumaan lahayd oo hooyo walbana aan kula dardaarmaa waxay tahay, weligaa iyo Allaha, hadduu dhakhtarku dhaho operation aa tahay, yes, nacam dheh, hadalba ha kasoo celin. Laakiin maraa cunugaaga weysid oo adiga farxad la-aan kugu dhacdo oo dadkeenan aa ogtahay negativity-ga ay ayadiga dhan noloshaada bedelaan, useless aa noqonay, noloshaanad ka dhaceen. Laakiin haddaa rabtid nolosha inaad ka guuleysato, hooyo adag noqo mar walba, sida Muniiro kaleeta hadda aa arkeysan. Waxay dhahday, ilmahaygii haddaan dhex joogo, aniga caafimaad qabo, cunugeygii caafimaad qabo, alxamdulilah. Hadalkaasna waa kula qabaa. Hadalkaas waxaa ku hadli kara hooyo adag ee nolosheeda rabta inay hore usii wadato mustaqbal. Waana kuwa hambalyeena insha Allah. Noloshan waxaa rajeynaya inaad waxaa waaye inta yarta kuu dhiman caafimaad iyo bashbashaa ku dhamaysatid. Tanna waa soo little, wax weyn ha u qaadanin. Hadalkayga hadduu kusoo gaaro, waxaa rajeynaya insha Allah inuu dhiirigelin kuu noqdo, aadna meesha uga gudbi doontid xanuun walba oo markaas aad dareemaysid. Caafimaadkane wuxuu ka imaadaa qalbiga iyo maskaxdu ka imaadaa, kama imaado qofka hadduu qalan yahay, hadduu caadi u dhal kama imaado, maskaxdu ka imaadaa. Hooyo faraxsan iyo wax kasta oo qurux badanne hooyada oo yacni qalbigeeda ka imaadaan. Waa rajeynaya insha Allah inaa noloshaada inta ka dhimana aad qurux iyo farxad iyo damaashaad iyo waxaawaay reereen aad ku dhamaysan doontid. Waana kaaga mahadcelinaa daawashada videogan. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso ani adi aad insha Allah aan video kuusoo duubo oo adigana aad aragtid, waxaa ku leeyahay maalin wanaagsan, waqti walba ay kuu taho wanaagsan insha Allah. Aad baan u mahadsan tahay dhammaanna asxaabteeda, waa u mahad celinaa. Waxaa idin leeyahay insha Allah soo dhawaada. Abaay Muniirana 200,000 hala gaarsiiyo, hana lasoo booqdo, hana loo duceeyo insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin insha Allah. Haddii ay jiraan gabdho daneynayo part two inaan kasoo hadlo sidii uu ku dhacay qaliinkaygii labaad, insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Waana idinkaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.